Saacadihii la soo dhaafay, webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana webigu uu ku fatahay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada sida xaafadaha Kuushin, Xaawo Taako, Howlwadaag iyo Buundaweyn oo qaybo badan oo ka mid ah ay biyuhu buuxdhaafiyeen. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa waxa aan booqanay xaafadda Kuushin oo ka mid ah xaafadaha ay biyuhu sida weyn u saameeyeen. Xaafadan ayaa gebi ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay intooda badan waxaa galay biyaha webiga Shabeelle, iyadoona dadkii deganaa ay isaga barakaceen. Biyahan buuxdhaafiyey xaafadan iyo xaafadaha kale ee magaalada ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii hilooyin gudaha magaalada ah ay goosteen, taas ayaana sababtay in dadkii ku sugnaa ay isaga barakacaan. Hilooyinkan ayaa dhowr mar waxaa la isku dayay in la xiro, balse taas ayaana suuro gelin oo biyaha ayaa hadda xaafadaha harqinaya. Inkastoo baaxadda fatahaadda marka la fiiriyo ay tahay mid yar, ayaa haddana dhanka kale marka laga fiiriyo waxa ay tahay mid aan sahlanayn maadaama xaafado badan laga barakacay. Gudaha magaalada Beledweyne ayaa xaafado ka mid ah waxa ay yihiin kuwo qallalan oo aanay biyuhu weli soo gaarin. Waddada laamiga ah ee isku xirta magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ayaana ah mid qallalan, isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaana ah sidoo kale mid caadi ah. Dadka qaar aan badnayn ayaa xilli hore waxa ay ka barakaceen xaafado ka mid ah magaalada, balse waxa ay deegaansadeen isla gudaha magaalada. Arrinkaas ayaana isbedelay markii hilooyinka ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ay soo jabsadeen. Hadda dadkii intooda badan waa ay barakaceen waxaana ay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, iyadoona lagu qiyaasay dadka ka barakacay fatahaadda in ka badan 50% bulshada magaalada Beledweyne. Guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ayaa sameeyey dadaalo badan oo wax looga qabanayo fatahaadda, iyagoona biyo xireenno ka sameeyey deegaano ku yaala waqooyiga magaalada sida deegaanada Hilikilyo iyo Qooqane oo lagu guuleystay biyo xireennadaasi, marka laga reebo deegaanka Qooqane oo markii dambe biyuhu ay soo goosteen, iyadoona dadka qaar ay sheegeen biyahaasi dad ay soo furuureen, balse uma aysan suuro gelin ay xidhaan hilooyinka webiga ee ka soo jabsaday gudaha magaalada, maadaama biyaha webiga oo awood badan ay si xowli ah u soo baxeen. Guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dhanka kale uu jiro naq uu sameeyey webiga Shabeelle, balse bulshada Beledweyne qaarkood ayaa arrinkaas isku khilaafan, iyagoona qaarkood sheegay in arrintaasi ay suuragal ahayn ee la xiriirta naqa uu sameeyey webiga Shabeelle ay sheegeen guddiga fatahaadda Beledweyne. Xilligan oo lagu guda jiro wakhtiga xagaaga, islamarkaana aan la gaarin xilli roobaadka, ma ahayn wakhti bulshada reer Beledweyne ay filayeen fatahaadan soo noqnoqotay uu sameynayo webiga Shabeelle, balse waxaa loo sabaynayaa roobab lixaad leh oo ka da'aya buuraleyda dalka Itoobiya. Taas ayaana sababtay in fatahaad xooggan webiga Shabeelle uu ka geysto xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne.